Weli xiisad ayaa ka jirta gobolkaasi Gedo. Ciidamada Kenya waxaa la sheegay in maanta ay la wareegeen amniga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warbixinta warkan faahfaahinaya.
Sida lagu daabacay wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, ciidamada militariga ee dowladda Kenya ayaa la wareegay guud ahaanba ammaanka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo dhowaan loo diiday inuu tago degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale wargeyska waxa uu shaaciyey in saraakiil ka tirsan militariga Kenya ay u sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ciidanka dowladda Itoobiya ay u diideen inuu tago degmooyin ay ka mida gobolka Gedo sida magaalada Beled Xaawo, taasoo keentay inuu aado magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, halkaas oo uu ka degan yahay hoteel ku yaala. Hoteelka uu ka degan yahay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland waxaa ammaankiisa ilaalinaya ciidanka militariga ee dowladda Kenya oo lagu wado inay madaxweyne ku-xigeenka usoo gelbiyaan degmooyin ka mid ah gobolka Gedo sida degmada Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale Doolow. Marka laga soo tago warkan lagu daabacay wargeeska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, waxaa xusid mudan in dhowaan maamulada degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo ay sheegeen inay ku biireen dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka baxeen maamulka Jubbaland, islamarkaana ciidankii halkaasi joogay ay ka mid noqdeen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo halkaasna koox diiwaangelin ku samaysay ciidankaasi xoogga dalka Soomaaliya loogu biiriyo ay u dirtay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo ka ambabaxay magaalada Kismaayo ayaa diyaarad helikabtara waxa uu ku tegay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasoo ugu dambeyntii ay u suurta gashay inuu yimaado magaalada Mandheera ka hor markii laga diiday inuu tago degmada Beled Xaawo. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga waxaa u dirtay dhammaan degmooyin ka mid ah gobolka Gedo marka laga reebo magaalada Garbaharey, iyadoo dowladdu ay sheegtay in ciidamada iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan dhammaantood laga doonaya inay soo diiwaangeliyaan ayna ka mid noqdaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo gobolka Gedo uu ka mid yahay gobolada maamulka Jubbaland lagu dhisay. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadda ee madaxda hore ee dalka iyo xisbiyo kale ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in ciidanka dowladda Itoobiya ay dhibaatooyin ka wadaan gobolka Gedo, halka maamulka Jubbaland ay sheegeen in tiro laba jeer ah ay dacwad ka gudbiyeen ciidanka militariga ee dowladda Itoobiya oo ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u afduubayaan maamulada degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo iyo ciidanka Jubbaland ee halkaasi ka howlgelayay.
Isla wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnaa. Intaanan ka bixina dhanka kale waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan saameynta xayiraada dowladda ay saartay Jubbaland oo markan u muuqata mid kusoo aroortay shacabka oo keliya. Maamulka Jubbaland oo ay dowladda federaalka ay saartay xayiraad dhanka duulimaadka ah ayaa tallaabadaasi waxay hadda u muuqataa mid saameynteedu ay kusoo ururtay shacabka Jubbaland oo keliya. Saameynta shacabka ay ku yeelatay xanibaadan xayiraada sida muuqata waxay saameyn ku yeelatay shirkadaha diyaaradaha iyo weliba shacabka Jubbaland, kuwaasoo iska kala goosha deegaanada maamulkaasi. Waxaana sare u kacay qiimaha lagu raaco duulimaadyada iyo weliba saacadaha duulimaadyada oo ah kuwa ka dheer marka loo ego sidii hore. Idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayaa waxay xiriir toosa la sameysay qaar ka mid a shirkadaha diyaaradaha ee tegi jiray magaalooyinka Dhobley iyo Kismaayo. Waxaa idaacaddu u sheegeen in markii hore qiimahaan lagu raaci jiray $90, balse hadda qofka doonaya inuu Kismaayo ka tago oo aado Dhobley uu ku qasban yahay inuu maro magaalada Muqdisho uuna bixiyo lacag dhan $270, taasoo caqabad weyn ku ah shacabka aadaya magaalooyinkaasi. Waxa ay sheegeen inay adag tahay in qof rakaab ah oo ka yimaada Dhobley in maalintaasi uu tago magaalada Kismaayo. Waxa ay sheegeen in qasab ay tahay magaalada Muqdisho ay maraan habeenkaasna xilligaa Muqdisho lagu hoydo, kadibna safarka xiga ay Kismaayo ku tagaan. Qaar ka mid ah shacabka Jubbaland waxa ay sheegeen in go-aanka dowladda keliya uu saameeyey dadka shacabka ah, noloshooduna saameyn uu ku yeeshay. Haddaba waxaan eegaynaa siyaasiyiinta uusan saameyn go-aankan. Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacday xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, waxaana halkaasi yimid wafdi ka kala yimid magaalooyinka Nairobi, deegaanada Puntland, xubno ka baxay magaalada Muqdisho. Waxaa intaasi dheeraa safarro madaxda Jubbaland ayna qudhooda dhowaan un kaga tageen magaalada Kismaayo ay toos u aadeen meelihii ay doonayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa safar diyaaradeed wuxuu kaga baxay magaalada Kismaayo, isagoona diyaaradiisa toos kaga degtay magaalada Ceelwaaqa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe asna 2 cisho ka hor ayaa diyaarad ka qaaday magaalada Kismaayo, waxayna toos kaga dejisay magaalada Nairobi. Waxaana muuqata in labaduba ay jebiyeen amarkii dowladda uusan saameyn. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa su-aal geliyay ujeedka dhabta ah xayiraada dowladda ay kusoo rogtay duulimaadyada Kismaayo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si weyn u naqdiya go-aanada dowladda ayaa qoraal ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu yidhi: haddii uusan Axmed Madoobe ka celin karin in si toosa Nairobi ugu duulo, muxuu madaxweyne Farmaajo u ciqaabayaa shacabka Jubbaland oo diyaaradda Dhobley qiimaheedu gaaray 270,000, taasoo ay usii dheer tahay in waqti badan hawada lagu sii jirayo? Waxa uu siyaasigu isweydiiyey dowladda iyo danaha ay ka damacsan tahay Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qudhiis waxa uu sheegay in ay diiwaan gelin doonaan waxyaabaha ka dhasha cawaaqibka xayiraada la saaray, mar una ay dowladdu ay kula xisaabtami doonaan.
Waa wax mustaqbalka laga xisaabtami doono, taariikhdana geli doonta. Waxaan rajeynaya, waxaan rabaa inaad ka diyaarisaan ribood qoraala oo ku saabsan ruudka Nairobi iyo wareegga qofku saacadaha uu ku qaato iyo kan Dhooble iyo meel kasta oo ruudkeeda la wareejiyey. Waxaan aanan garanaynin waxa kala xidhay Soomaaliya oo dhan inay magaalo walba magaalo u furan tahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 29-kii bishii sideedaad ee sanadkan xayiraada ay kusoo rogtay maamulka Jubbaland, kadib markii dowladdu ay sheegtay in doorashadii Kismaayo ka dhacday ay helay mid baalmarsan marka loo eego siday dowladdu wax u rabtay. Hay-adda duulimaadka hawada ayaa shirkadaha diyaaradaha ku wargeliyay in dhammaanba duulimaadyada caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba inay soo maraan magaalada Muqdisho si loo hubiyo, taasoo weli ay xayiraadu ay saaran tahay. Waxaase ilaa hadda la isweydiinayaa sababta dowladdu u ciqaabayso dadka shacabka oo amarka dowladdu usan qaban xubnaha siyaasiyiinta ku jiro madaxda maamulkaasi. Waxaana muuqata in xubnaha sarsare ee madaxda Jubbaland aysan qaban go-aankii dowladda, laakiin uu qabtay shacabka Jubbaland. Hase yeeshee waxaa muuqata in maamulka Jubbaland aysan wax saameyna kasoo gaarin xayiraada dhanka duulimaadka marka loo eego shacabka oo culays dhaqaalo kala kulmaya xayiraada. Waxaase la ogeyn waxaa xilligan dowladda federaalka ay ka damacsan tahay xayiraadii siyaasiyiin badan aysan u hogaansamin ay kusoo rogtay magaalada Kismaayo. Wali warkii fiidnimo ayaa saaxiib yaal dhegeysanaysan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ba si wada jiraya qoraallo usoo saareen ay ku beeninayaan in macalimiin u dhashay wadanka Masar loo diiday in Soomaaliya ay imaadaan kadibna ay booqdaan deegaanada Puntland. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya in loo diiday fiisaha dalkugalka macalimiin u dhashay wadankaasi Masar. Qoraal lagu daabacay barta Facebook hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxaa lagu sheegay in warkaasu yahay waxba kama jiraan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxay si cad u beeninaysaa wararka lasoo dhigay qaar ka mid a baraha bulshada oo sheegaya in macalimiin Masaari ah loo diiday inay soo galaan dalka ama ay joogaan, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo hay-addu ay soo dhigtay. Sidoo kale hay-addu waxay caddaysay in xogta iyo sawirada la baahiyey ay yihiin been abuur. Baraha bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu baahiyey macalimiin Masaari ah oo loo diiday in dalka ay soo galaan, taasoo ay doonayeen hay-aduhu macalimiintaas ayaa la sheegay inay wateen hay-ado ka howlgala gudaha Soomaaliya. Si lamid ah hay-adda socdaalka jinsiyadaha Puntland ayaa sidoo kale ayna waxay beenaysay warkan, waxayna sheegtay inaanu jirin cid deegaanada Puntland laga celiyay oo macalimiin ah. Agaasimaha hay-addaasi Maxamed Cabdi Faarax Qamdi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin cid wax culays ah ama saarte ama xilligan amar lagu soo rogay macalimiin ajanabi ah oo deegaanada Puntland laga hor istaagay. Puntland ayaa ka mid ah meelaha ku badan yihiin macalimiinta ajaanibta ah ee yimaada, waa macalimiinta ajaanibta ee ka yimaada wadamada Kenya, Uganda, Masar iyo wadamo kale, kuwaas oo halkaasi jaamacadaha ku yaala wax ka dhiga. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey mar kale ayay soo saareen warbixin oo ay kaga hadlayeen mustaqbalka doorashada Soomaaliya 2021 iyo weliba dowladda federaalka ee khilaafka u dhexeeya. Axmed Tifo.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo saaray warbixin uu kaga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya, iyadoo warbixintanna lagu sheegay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nabdoon oo xalaal ah, laguna wada qanacsan yahay, sidoo kalena loo wada dhan yahay, la isku hadlayn karo, islamarkaana waafaqsan dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya u degsan. Soomaaliya haddii ay ka dhacdo doorasho caynkaas ah, waxa ay warbixintan lagu yidhi waxay noqon doontaa tallaabo taariikhi ah oo horey loo qaaday, dib u dhiska Soomaaliyana meeshaas uu ka muuqanayo, waxaana gacan ka geysan doontaa horumarka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xubnaha golaha ammaanka waxa ay shaaciyeen in dhammaystirka hab doorasho ay u baahan tahay isu tanaasul, waxaana ay ku baaqeen in dhammaan dhinacyada dalka inay khilaafka meel uga soo wada jeestaan, meelna ay iska dhigaan, sidoo kalena ay yeeshaan miis lagu wada hadli karo, wax walbaana lagu dhammayn karo tabashooyinka mid walbaaba uu qabo. Waxaa sidoo kale golaha ammaanku uu ku baaqay in doorashada ay noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan qabaa'ilada iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca kale, golaha ammaanku ay Qaramada Midoobay waxa uu walaac ka muujiyey wada shaqayn la'aanta u dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada qaar, waa qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada, taas oo warbixinta lagu sheegay inay caqabad ku tahay hanaanka geedi socodka horumarka Soomaaliya sidii lagu gaari lahaa yoolka qaranka. Xubnaha golaha ammaanka sidoo kale waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kula taliyeen in ay dib u bilaabaan wadahadallada si looga gudbo khilaafka dhexdooda ka jira, loona dhammaystiro heshiiska siyaasadeed ee loo dhan yahay. Warbixinta Qaramada Midoobay ay soo saartay waxaa si gaara loogu soo hadal qaaday baahida loo qabo in xal laga gaaro khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka dhex jira. Dowladda federaalkuna ay goor sii horreysa shaacisay marnaba inaysan si u aqoonsaneen doorashadii dib ugu soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee mar kale la caleemo saaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay ku baaqeen in labada dhinac ay wada hadlaan, khilaafkoodana ay xalliyaan. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu soo hadal qaaday sida loogu baahan yahay in horumar laga sameeyo dib u heshiisiinta iyo hanaanka dimuqraadiyadda arrimaha la xiriira doorashada maamulka Galmudug oo dhowaan dhacaysa. Warbixintan waxaa sidoo kale ugu dambayntii wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan loogu baaqay isagoo kaashanaya Midowda Afrika uu dhinacyada Soomaaliya taageero sidii looga heli lahaa waddo horey loogu socdo, qaranka Soomaaliyana mar kale cagihiisa uu isku taago.
Waa hagaag, weli warkiina ayaa saaxiib yaal dhegeysanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa lagu eedeynayaa in markan uu ka baxay heshiiskii uu la galay